Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkan inooga sii wadaya, insha Allahu tacaala, xanuunadii nafsiga iyo dhimirka, oo caawa waxaan kusoo qaadanaynaa qeybtan 12aad, xanuunka dhimirka ee loo yaqaano transvestic disorder. Marka transvestic disorderku maxaa tahay adigu? Transvestic disorderku waxa weeyaan qofka oo ay maaragtay xidha dharka dumarka. Nin weeye qofka markaa badan raggay badantay way kuba dhacdaaba. Marka aad ba u yartay in dumarka lagu arko. Markaa dumarkay maxay ragga u badan tahay? Waa markaa in qofku asoo lagu arko muddo 6 bilood ah isaga oo xidhanaya dharka dumarka. Taasoo marka maadaama oo waxaynu weli ku jirnay xanuunada ku jirnay tahay paraphilic disorderska, ay qofkan maaragtay ku keenayso intensive sexual arousal bay ku keenaysaa. Markastuu waxaan xidho, waxaan odhan karaa dee maaragtay ninkaasi waxay ku keenaysaa kacsi. Marka waa maxay? Marka waa marka waxa la waxa weeyaan cross dressing baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan markuu ninku xidho dhar dumareed, taasoo markaa qofkaasi dee uu maaragtay maskaxdiisa ka niyeysanayo dee inuu gabadh la joogo mar hadduu wada dharkeedii xidhay. Waxaana muhiima markaa inay arrintaasi 6 bilood jirto si maaragtay diagnoska maaragtay loo saaro. Haddii markaa transvestic disorderka ay u raacdo fetishism wax la yidhaahdo, oo isaguna kasii mida maaragtay paraphilic disorderska, haddii taasi u raacdo, waxa ay noqonaysaa inay qofkaasi ay hoos u dhacayso sababta waxyaabaha inuu ku iman karto gender dysphoria. Marka fetishismku muxuu yahay? Waxa weeyaan qof ninka oo ka hela waxyaabo maarata isagana ay dareenkiisa kiciyaan waxyaabaha dumarku xidhaan oo kale, kabaha iyo waxyaaba noocaas ah, ama qeyb kamida jirka gabadh oo kale, lugta iyo saas oo kale. Marka haddii iyo fetishism waxa weya sidoo kale qofku inay dareen geliso wixii aan noolayn, waxaan noolahayn baa dareen gelinay ninkaas. Saa daraadeed waxay siyaadinaysaa baa la yidhahda marka gender dysphoria. Gender dysphoria haddana muxuu yahay? Gender dysphoria waxa weeyaan qofka oo mar gaadha heer uba ka baqo inuuba yahayba ninba, dee ninnimadiisa inuu yahay lab nimadiisu kaga baqaya. Waxa laga yaaba marka dambeba inay xaalad kale kusii keento. Haddii markaa TD-ga, markaa transvestic disorderka, ay u raacdo autogynephilia waxaa la yidhaahdo. Autogynephilia maxaa tahay? Autogynephilia waxa weeyaan qofka oo ninka aan idhaahdee oo isaga laftiisu isu arka gabadh markuu iska joogda xaaladiisa isagoo ku jira uu gabadh isu arko, haba haystaataabto ama adigu isu arko inuu maaragtay sidii gabadh jirkiisa oo kale gabadheed. Haddii taasi markaa u raacdo autogynephilia, hadday u raacdo transvestic disorder, waxay kor u qaadi kartaa gender dysphoria, oo ah inuu qofku marka dambe, waayo waxyaaba badan baa imika caalamka soo batay oo dee waa tan ragguba dee ay dumar iska dhigi karaan. Marka dad iyagu waxyaabahaas maaragtay marka dambe gender dysphoria haddii qofka ku dhacdo, xaalad kale maaragtay u gudbin karta. Waxay sii kicinaysaa likelihoodka uu ku noqon karo maaragtay qofku ay ku dhici karto gender dysphoria. Haddaan taalaha kusoo dhaafo maaragtay, haddaba qofkan ay tahay in xanuunkan diagnoska la saara, macnaheedu maaha wuu xidhayuun dhar dumar. Qaar dad badan baa jira xidhan kara, balse laakiin waa inay qofkaas maaragtay ku keenayso ama uu fikirkaas ay u raacayso waxaa la yidhahda maaragtay sexual excitement. Markuu waxaan xidha sexual excitement, hadduu iska xidhay uun de wuu iska xidhay. Taasi waa taas. Midda kalena waxa weeyaan iyadana ah in maaragtay muhiim oo meesha ku jirta inay qofkan ku keenayso maaragtay arrin nafsiyan dee ku keenayso distress ku keenayso, amaba ay ku keenayso dee qof niyad ahaan oo kale amaba dadka kala kulmayo maaragtay faquuq ama maaragtay dhibaato kasoo gaadha bulshada kale inuu intaa kala kulmaya. Marka waa inuu qofkani inta badan wuxuu xidhanayaa dharka dumarka, waxay doonta ha ahaato, ha ahaato nigis, ha ahaato keesheli, ha ahaato maaragtay waxyaabaha underwearka maaragtay ama la yidhahdo maaragtay undergarmentska ayuu qofkaasi xidhanaya. Marka sidoo kale waxa uu qofkaasi xanuunkan haya la yidhahdo transvestic disordersku sameynaya timo artificial buu xidhanaya, make up buu sameysanaya, waxyaabahaasoo dhan Isaga waxay ku keenaysaa, maaragtay, waxaan sa aan sheegnay, sexual arousalkay ku keenaysaa. Marka waxaan wuu ka helayaaba qofkani oo waxa uu sameynaya ayaa u keenaysa. Waxaan u sameynayaaba ah inuu waxaana waxay bilaabantaa baa la dhahdaa yaraantii qofka inay ku yar kusoo bilaabantay, inuu xidhay, maaragtay, ehelkiisa dee dadka qaar ka mida hablaha, maaragtay, dharkooda. Kabacdi wixii, maaragtay, suu isaga xidhxidhanayay inta horeba ay saa usoo socotayba uu kaba helay. Marka dambe ay gaadho xilligii uu qaangaadhayna, waxaan ay kacitaan ku keento, sexual excitement ay keento. Marka ilaa intuu qofku yar yahay waxaan, maaragtay, ma dareemayo. Taas waa taas. Marka yay ku badan tahay? Dee waxa weeyaan mostly waa ragga ayay ku badan tahay oo xidho uun dumarka, maaragtay, dharkooda. Marka iyagay u badan tahay. Haddii aynu doonayno inaynu sameyno waxaa la idhahdo differential diagnosiska, maaragtay, maxaa kuwee u eeg markaa xanuunadii nafsiga ee u eeg? Waxa u eeg kana isu sheegay, maaragtay, ahayn fetishistic disorderka la idhaahdo. Kaas bay noqonaysaa in markaa laga saaro. Sidoo kale gender dysphoria, in qofkanba, maaragtay, uuba ka cabsanayaba dee waxaa Ilaahay ka dhigay oo kasoo qaad waxa weeyaan dee qofkii waa lab, sooma labnimadana buu diidan yahay qofkan oo uu ka baqayaaba, waa dhibaata ka haysata inuu lab yahay. Marka waxa ku xigeen halkaa ku darayna waxa weeyaan dawo ma u baahan yihi? Marka dawo badanaa dadkani oo kale maarata maba raadsadaan. Waxaan hayaa haddii ay joogaan dee dhulalka meelaha ay, maaragtay, waxay doonaan iska sameyn karaan, way iska sameeyaan. Haddii ay kasoo gaadho baa markaa la haddii jirto anxiety ama severe shame, adigu ay jirto xishood fara badan ama waxyaaba badanoo dee qofkan nafsiyan dhib kale ku keenaya, ayaa waxay u tagaan psychologistiga si loogu sameeyo psychotherapy. Marka maxaan usoo qaatay anigu xanuunkan? Waxa weeyaan waxyaaba badan baa jira oo kolley aad markan idinka sheekay aad garan kartaan. Dad uu arkay rag waxaa xidhanaya, rag dumarku, maaragtay, waxyaabaha xidha. Marka waxay noqonaysaa adigu waxaan dee doonayo inaan idiin sheego inuu xanuunka isaga nafsigaana jiro. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan filayaa kuwa dambe ee, maaragtay, paraphilic disordersku badanaa Soomaalida kuma badna, waa laga yaabaa inaan iska dhaafo, balse laakiin waa sii wadaynaa. Waxaynu qeybta dambe kasii wadi karnaa, maaragtay, tan ku xigta ayaan bal kusoo qaadan doonaa qeybaha kale. Mar walba markaan anigu soo, maaragtay, dee ama soo akhriyay ama aan isleeyahay casharka aad soo dhigtid, waxaan ka fikiraa ma yahay wax, maaragtay, Soomaalida ku badan. Walow mar liba dee ay tahay wixii, maaragtay, jiro oo dhan bayna idiin sheegay, lakin haddana waxyaaba baa jira, maaragtay, Soomaalida kulley waayahan dambe aragtay. Marka aan baan jeclaysaa inaan waxaas, maaragtay, markan soo eegay casharo, maaragtay, kasoo qaato kuwa muhiima. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan idiin rajeynaya, maaragtay, wax ka faa'iideen, sina gudbisaan si ay u gaadho Soomaalida kale oo ay wax uga kororsadaan. Asalaamu calaykum.